بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maamulka masjidka, imaamka iyo jamaacada masjidka, waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta maalmahan baan ku jirnay oo masaajidada culimadii imaatay kolba masjidka u suurtagala la tagaayay. Aniga habeen dhexaas maraan Mombaasa ka imada, maqribkii intay ugu qabtoon kula tukaday. Markaas muxaadarana ma suurtagelin, laakiin caawa ay inoo suurta gashay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sida muqadimku u sheegay, waxaan malaa waa wejigaas waa la iska yara garanayaa oo adduunkiiba wuxuu iska noqday hal qoluu iska noqday. Maalin anoo meel waddaa marayo yaa ilmo yar oo kubad ciyaaraya yaa mid ka mida wuxuu yidhi, "Waa aqaana wadaadkan." Markaasaan ku yidhi, "Xaggeed ugu baratay?" "Mobilkaad ku jirtaa," u dhahay. Marka mobilkaasaan ku jiraaye, markaas mobilkiis haddaan ku jiray, kiinan waan ku jiraa say ila tahay. Marka aad u mahadsan tihiin. Adduunkii baa wuxuu isku noqday marka sidaasoo waa la iska warqabaa. Qalabkan teknolojiyada casriga ah ee Ilahay inoo sakhiray oo aaladaas la wada isticmaalayo, dadna way ku khasaareen oo waxay u isticmaaleen si aan fiicnayn, dadna waxay u isticmaaleen si wanaagsan. Marka haddii sida khayrka loo isticmaalo social mediaha iyo dhalinyarada waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin, natiijo fiican ayaa laga gaaraa, taas oo ah in dacwada lagu faafiyo oo duruusta diiniga la soo geliyo, waxyaabaha khayrka ah ee ummadda wax u taraayana yani waa laga samayn karaa. Oo hadda masaajido iyo markay abaaro dhacaan iyo markay daadad dhacaan waddankeennii, wax badan ayaa laga faa'iiday oo la isku gaarsiiyey waxyaabaha meesha ka jira, dadkuna ay ka soo jawaabayaano, ama masaajid la dhisi ha ahaato ama dad loo kaalmayn ha ahaato. Marka waa qalab Ilaahay noo sakhiray, sida baabuurtaba Ilaahay noogu sakhiray, oo subxaana aladii sakhalanaa haada aan u dhahno ayaan kana saa u leenahay. Intaas kadib, mowduuca muxaadarada wuxuu noo noqon doonaa yani qof kasta wax asaga sidiisa looga rabo, lianna si guud yani ummadda islaamka oo dhan waxaa laga rabaa inay noqoto kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waa markii si guud oo dadka oo dhan ah markay iskaashadaan, laakiin inta ayna ummad u soo gudbin waxaa laga soo bilaabaa ummaddu waxay ka kooban tahay afraad ama qof qof. Qur'aanku markuu tarbiyada ka hadlaayana hoos ayuu ka soo bilaabaa. Markaasaa waxaa laynoo diray, Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nabi rumeeyow, calaykum anfusakum, naftiinna ka adkaada oo naftiinna hagaajiya oo naftiinna ayaa laydinka rabaa inaad toosisaan. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum, idinma dhibaayo qofkii baadiyooba idinku haddaad hanuuntaan. Halkaas macnaheedu ma aha dadka xumaatada samaynaya inaan laga celinayn xumaatada, sida Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu uu yidhi. Waxaa loola jeedaa markii la rabo dad in la dhiso, sida ugu sahlan waxay tahay qof walba asaga wixii laga rabay inuu ka soo baxo. Hadda maalan masaajidkan aan ku jirno, dadkan tirada badan ee jooga, haddii imaamku uu yidhaahdo hal hal ayaan yacni cimaamad ugu xiraayaa ama face mask halhalaan ugu xiraayaa, imise saacadood ayay kula tahay inay ku qaadanayso? Isna wuu daalayaa, waqti dheerna way nagu qaadanaysaa. Laakiin haddii ogeysiis uu bixiyo oo uu yidhahdo qof walba asagu ha isku xiro, yani oo qof walba asaga uu waajibkiisa qaato, yani way dhammaatayba. Yani masaajidka o dhan daqiiqad gudaheed ayaa wixii la isu diray lagu samayn karaa. Marka ummad islaam ah inay hagaagto la rabo, dhibaatada ay ka baxda la rabo, meesha looga bilaabo waxay tahay qof walbo adiga adoon qof kale fiirinin, bal adigu horta isfiiri. Khudbada jimcada markii la akrinaayo waad aragteen, waxaa laba qof oo sheekaysanaysa haddaad aragto, aamus ha dhihin adugu. Maxaasaa loo leeyahay? Hadda laba ayaa hadlaysa, haddaad adugu ku soo biirto oo tidhaahdo naga aamusa aan khudbada dhegaysane, koo kalena uu yidhahdo saddexdiina maxaad ku hadlaysaan, khudbadii waan maqli la'nahay, imisay noqdeen? Meeshii haddaa ay laba ka ahaayeen hadda afaray sii maraayaan. Mid shan hadduu kusoo biiro oo yidhahdo intiina meesha fadhidaba waadna wareeriseen, wixii oo dhanba waxay noqonayaan. Marka si loo xalliyo yaa waxaa la yidhi waa qof walbo adiga ma iska adkaan kartaa. Si marka taa ay u dhacdo, waaqaca aan ku jirno oo ama ha ahaato ummadda islaamka guud ahaan ama ummaddeenna Soomaalida gaar ahaan, waaqicii ma aha.
Qof muslima uu raalli ku noqon lahaa oo sidaas yani inaad ay arrintu tahay, meeshii laynaga rabay meeshaas ma ah, waxbaa inaga hadlaysan. Waxaa rabaa marka in la hagaago. Si loo hagaaga marka, sida Imaam Maalik uu yidhi: "Laa yasluxu aakhiru hadihi alumma ilaa bimaa salaxa bihi awaluha." Ummaddan aakhirkeeda ma ku hagaagi doonaan ilaa kuwii hore waxay ku hagaageen ma ogiyi. Ummaddan aakhirkeeda inay imtixaan gelayso oo fitan iyo dhibaatooyin ay gelayaanna Nabiga sal alla alay slam ayaa inoo tilmaamay ama inoo sheegay. Waxaa li maalin ayagoo asxaabta safar ah ayay meel degeen. Markii meel ay degeen oo meel ku furteen, yaa dadkii safarka ahaa mid walba hawl markaa asaga uu arkaayay inay muhiim u tahay ayuu ku dhaqaaqay. Qaar waxay samaynayeen meeshii la degi lahaa oo teendha iyo wax ay wateen ayay hagaajisanayaan. Qaar gaadiidkii ay wateen oo geela ahaa ayay meel udaaqa iyo geeda waxbay la raadinayaan. Kuwo way toog baranayaan oo intay meel wax ku taageen ayay fallaare iyo waxbay ku tuurtuurayaan oo way shiishiishkay baranayeen. Ayagoo sidaas loo mashquulsan yahay oo qof walba uu hawl haysto, safarna la yahay, meel la degan yahay, id naadaa munaadi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay midkii u naadin jiray ayaa naadiyey: "Asalaatu jaamica, isu imaadu" yidhi. Marka waa la isu imaaday, way u imaadeen. Markaasa wuxuu ku yidhi: Nabi Ilaahay uu soo diro ma jiro ilaa ummaddiisa wixii khayra oo uu og yahayna wuu u sheegi jiray, wixii shar ah na wuu uga digi jiray. Macnaa nabi walba markii la soo diro, ummaddaas loo soo diray, fiicnaanteeda meesha ay ku jirtana wuu u sheegi jiray, meeshii xumaato ay ka soo gaaraysana wuu ka celin jiray. Wuxuu yidhi marka: ummaddaydan oo ummal maxamadiya ah, jucila caafiyatuha fii awaliha, caafimaadkeeda iyo baraaraheeda iyo fiicnideeda waxaa la geliyey bilowga. Maxaa yeele asagaa la joogay xilligaas. Marka alcasru dahabi taariikhda islaamka marka laga sheekaynaayo, casriga ugu fiican waa casrigii Nabiga sal alay slam iyo casrigii ku xigay oo khulafaa raashidiintii hawsha ka sii waday. Wuxuu yidhi: ummaddan caafimaadkeeda awalkeedaa la geliyey. Wasayusiibu, waxaa ku dhici doona, aakhirahaa, ummaddan aakhirkeeda waxaa ku dhici doona, balaa'un wa umuurun tunkiruunahaa, balaayo iyo arrimo aad la yaabtaan ood inkirtaan ayaa ummaddan aakhiru zamankeeda ayaa ku dhici doona, dhibaataa dhici doonta. Waxaa imaanaysu yidhi dhibaato fitna, fitan ayaa imaanaya, fitan yuraqiqu bacduhaa bacdan, qaarkeed qaarka kale ay fududaynayso. Oo haddii tu hadda la joogo, haddii la yidhahdo tan oo kale ma aragteen, wuxuu leeyahay tan oo kale namaba soo marinba. Markaasaa tiiyaa laga baxayaa, tu kale la gelayaa. Markaasaa qofkii muminka wuxuu dhahayaa: tii hore waaban ka soo roona, waan ka soo baxaye, haadihi muhlikatii, tii aan ku halaagsami lahaa waa middan. Uma tankashif, haddana waa laga baxaya, way faydmaysaa. Markaasaa mid kale haddana imaamaysa, haadihi, haadihi, alleelahay waa tan, waa tan ayuu dhahayaa. Haddaba taluu Nabig sal slam si wuxuu yidhi: qofkii taas markay dhacdo jecel, faman axabba, qofkii jecel, an yuzaxzaxa can innaar, naarta in laga fogeeyo qofkii raba, markay dhibaatooyinkaas ay dhacaan oo dadku yani dhibaatada marka ay ku jiraan ay dhahaan tanoo kale lama arag, oo haddana tu kaloo kasii adag ay galaan, oo haddana ay dhahaan tanoo kale lama arag, oo ay saa sidii mawjadihii badda isgedinayo oo kale ay fitanku iyo dhibaatooyinku ay isu dabagalaan, qofkii raba in naarta laga fogeeyo oo jannada la geliyo, waana sida aan wada rabno oo qof kastoo muslima hamigiisa ay tahay inuu Ilaahay raalianshihiisana helo, janno uu galo, naarna uu ka badbaado. Maxaa yeelay liibaanta runta ah iyo guusha ayaa halkaa ah. Wixii intaa ka sokeeya waa guul la isaga dambeeyo. Adduunyadan haddaad xataa ku najaxdo oo maal iyo jaah iyo waxba isku dardarsato, waxay ku xumaatay guryaha ugu waaweyn adoo dhistay unbaa waxaa la marka dambe meydkii soo bixiya, guryihiina kuma raacayaan, meydkii umbaa laga dhex bixini, guryihiina way haraayaan. Marka yani adduunyadan ayaaba si kasta isugu aado, mar haddiiba laga dhimanayo oo laga tegaayo wax weyn ma aha. Laakiin meesha waxa weynka ah waxay tahay sida Qur-aankaba uu sheegay, markii la geeriyoodo kadib oo laysa soo bixiyo, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza. Qofkii yacni naartana laga fogeeyo, jannadana la geliyo, qofkaasaa liibaanay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Marka markay dhibaatooyinkaas dhacaan, xadiidku wuxuu leeyahay qofkii jecel inuu sidaas helo oo naarta laga fogeeyo, jannada la geliyo, Falta'ti maniyatuhu, geeridiisu ha u timaado, wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, isagoo maalinta aakhira rumaysan iyo Ilaahay. Taasoo asaga xiriirka Ilaahay ka dhexeeya. Macnaa qof walba waxaa la rabaa marka jaanibkaas iimaaniga ah oo Ilaahay iyo aakhira ah inuu rumeeyo. Dhanka kale ee dadka uu la nool yahay, bini aadamka uu la dhaqmaayana, ilaa mucaamalada adugu laba un bay tahay: inaad maca alkhaaliq la dhaqanto iyo inaad maca almakhluuq la dhaqanto. Yani maca alkhaaliq sidaad ula dhaqmaysaa? Tujadid iimaanak, iimaankaaga cusboonaysiinaysaa. Ilaahay wuxuu kaa rabay iyo wixii in la rumeeyay ahayd ayaad rumaynaysaa. Maca almakhluuq markay noqoto, dadka markay noqotona, see loola dhaqmaayaa dadkana? Wuxuu yidhi: walya'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Dadkan ha ula yimaado sida asaga uu jecel yahay in loola yimaado. Yani qof walba hadii la weydiiyo, la sead jeceshahay, wuxuu dhahay: waxaan jeclahay inaan la idhibin, xoolahayga la qaadanin, naftayda la ii nabadgeliyo, la i caayin, la ixtiraamo. Qof walba suu jeclay waa sidaas. Adna waxaa lagaa rabaa sidaas oo kale inaad dadka kale adna ula timaadid, oo dadka aadan dhibin, ooda naftooda u nabadgeliso, oo aad xoolahooda u nabadgeliso. Sidaas ayaa lagu liibaanaa. Marka hadday saas ay tahay, marka dhibaatooyin ay dhaceen, yani maxaan ka bilaabaynaa? Waxaan kow ka bilaabaynaa horta yani tajdiid uliimaan. Iimaanku yani cusboonaysiin u baahan yahay, oo Nabi sal slam wuxuu dhihi jiray: jadiduu iimaanakum, iimaankiina cusboonaysiiya. Maxaa yeelay waxaa dhacday yani waaqaca muslimiintu ay ku nool yihiin, markii Qur'aanka loo bandhigo wixii oo kala duwanaa la arkayaa. Dadka qaarkii markay arkeen kala duwanaanshahaas dadka muslimkaasay u dhaqmaayaan iyo Qur-aanku suu sheegaayey, xukun intay ka soo saareen waxay dhaheen: kuwan muslimba maba ahaba, maxaa yeelay hadday muslim yihiin sida Qur-aanku uu sheegaayay noqon lahayd. Kuwo kale waxay dhaheen: war dadkan waa muslima, laakiin iimaankii ayaa ka daciifsan, laakiin asalkiisi wuu joogaa, wuxuu u baahan yahay in la boodh qaado oo la sifeeyo u baahan yahay oo la tajdiidiyo. See loo yidhi marka? Jadiduu iimaanakum, iimaankiina cusboonaysiiya. Aktaru min qowli laa ilaaha ila Allah. Qur-aanku wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih. Xaggan waxaa la soo yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu la soo yidhi, haddana waxaa la leeyahay aaminuu billaahi wa rasuulih. He aamanuu waaban soo ahayna, waaban soo rumaynaye, haddana aaminuu billaahi wa rasuulih maxaa loo leeyahay? Yani waxaa waaye iimaankii aad soo samaysay waxaa fuuli kara yani inxiraaf, qallooca ku dhacaya. Marka bal marka ugu horeysa in iimaankii cuseeb laga dhigo, yani sida yani qallooca uu u galay akhlaaqda iyo mucaamalaadka ayaa dadka iimaankoodana qallooc ayaa galay. Waana wax dhici karo, wax innaga aan bilowna ma ahee, ummado hore ayaa saasoo kale qalloocaas uu galaayay. Marka qalloocaas markuu galo, meesha laga qalloocan yahay, ama xag caqiide ha ahaato, ama xag mucaamalaad ha ahaato, ama xag akhlaaq ha ahaato, qofkii in laga toosiye ayaa la rabaa. Fi reer Banu Israa'iil oo Nabi Muuse uu la socdo, oo hadda dhow un laga soo badbaadiyey Fircoonkii, oo webigii ay ka gudbeen oo wax yar ay socdeen, ayaa waxay u tageen ummad kale oo meel joogta. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra fa ataw calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Markii hadda webiga laga tallaabiyey yaa waxay u tageen qolo meel joogta oo asnaam kor fafadhida, asnaam caabudaysa. Markay arkeen, war kan muxuu yahay? Waa la caabudaa. Kan muxuu ilaahye meel qoqotoma, ilaahiyay samaysteen. Nabigii ay la socdeen ayaa waxay ku yidhi reer Bani Israa'iil: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Annagana dhinaceenna aan ka camirane, ilaahyadoodu waa ku nimankan way haystaane, annagana mid kale noo sameeyo. Waxaad tidhahday reer Banu Israa'iil maatinaa, idinkuna waa ka fiir. Waa nabi bay la socdaan. Bin aadamku yani xusuustiisa markiiba isu bedelayso. Nabi Ilaahay oo tawxiidka ugu yeerayay ayay la socdaan. Markaas waxay leeyihin: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Qaala inakum qowmun tajhaluun. Wuxuu yidhi: jaahilnimaa idinka muuqata, jaahilnimaad samaynaysaan. Maxaa yeelay inaad waxaas ku hadashaan sax ma aha. Wuu haddana wuu la hadlay, wuxuu yidhi: agayra Allaahi abqiikum ilaahan? Ma Ilaahay cid aan hayn baan ilaah idinka dhigaa? Haddana dadka markii rabo in loo sheego, qalbigooda su u furmo, wax qalbigooda dhaawacaaya ama dhibaaya lama yidhaahdo. Waa markaad rabto inaad furaha aad hesho. Nimankii hadda lahaa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, Nabi Muuse markuu la hadlahay muxuu ku yidhi? Markuu u sheegay sida saxda ah in Ilaahay keligii la caabudo, oo uu u diiday inay tamaniyaan ama jeclaysaan in sanam loo sameeyo, oo uu ku yidhi agayra Allaahi abqiikum ilaahan, wuxuu u raaciyey: wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Niman yow, see wax idinka noqdeen wey? Adduunka maanta dadka jooga Ilaahay wuu idinka fadilay, waad ugu fiicantihiin.
Soo ilmaha ma arkin markay hooyooyinka sasabaayaan, markay rabaan inay wax ka celiyaan, "Wiilkaygiiyow, shaxshaxlow aatay adiga, adoo kale ma adduunkan lagu arkaa?" Wuu ordi marka, shaxshaxdii buu qaadani. Laakiin haddii yani lagu qayliyo oo la caayo, hadduu doono haba yaraade jirku buu isgelinayaa, wuu xanaaqayaa. Bini aadamna wuxuu ku dhaamo in la qanciyo ma jirto. Haddii la cabsiiyo oo la yidhaahdo haddaa saa yeesho saasaa lagu yeelaa, markaa la hor taagan yahayna wuxuu leeyahay, haye, see layga raba inaan yeelo? Sidii loo diruu yeelyeelayaa. Laakiin markii laga leexdo, waxaas asaan iskaga leexinaaye, wax iga dhaadhacsan male ayuu leeyahay. Bini aadamna yani il il ma ilaalaysa Soomaalida dhahdaa. Sheekooyinka ka mid oo sheeg waxaa ka mid ah wiila wuxuu ka shaqaynaya maqaayad, kabaryeeri ama waiter. Odayga maqaayadda iskala marka wiilku wuu shaqeeyaa, wuu marka wuu ku qaqayliyaa markuu ama wax yar ku arko, canaan buu dhagaa ka saaraa. Cunugii waxoogaa uu yar wuu ka xumaadaa. Markii dambe odaygii baa waxaa kusoo degtay iska xasilooni oo wuxuu wiilkan maalinkaas aad ku qaylinayso maad iska daysid. Wuxuu adeer kaale, maanta kadib kugu qaylin maaye, wixii aad qaban kartana qabo, wixii aadan qaban karinna cid kuu haysata ma lehe, maqaayad waa maqaayadaadii, si daacad uga shaqee. Wiilkii intuu farxay wuxuu yidhi, adeer waad mahadsantahay hor kowdhe, maadaama asaa iga ballan qaaday, anna waxaan kaa ballan qaadayaa maanta kadib inaanan qadada candhuuf kaaga soo tufin. Ilaan cunugaa yar markii lagu qayliyaba, markuu raashin ii keeniya waxay ii yidhahda xagga intuu ka wareegto unba candhuuf ugu soo tufi jiray. Odaygan wax kama oga marka. Laakiin markii la qanciyey oo xorriyaddiisa la siiyey oo asaga loo diray, intuu farxay oo yani wuxuu adeer ballantaas anna kaa qaaday, sidaas aan ku wada noolaan wahaakada. Marka yani bini aadamka marka la rabo in la toosiyo, yani qalbigiisa lala hadlaa, war maxaa idinku dhacay, wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Ummaddeena Soomaalida waa aragteeno, wax ay kaga fiican yihiin inay isfahmaan oo iswalaashadaan ma jirto. Haddii intii la wada hadlo si saaxiibtinimo ah wax la isugu ogaado, yani waa dad yani halkaas wax ku wada qabsan kara. Laakiin markay dareemaan in ama la isliidaayo ama la iscadaadinaayo ama shirqool la isu maleegaayo ama kalsooni ayna jirin, waa dad caniid ah, lama karaayo. Marka si ay hawshaan inoogu toosto, meesha aan rabnay inaan isla fahmno, kow aan ka bilowno waxay tahay, bal qofka fardiga ah ayaa waxaan rabnaa qof walba inaad adiga mas'uuliyad qaadato oo kow laga bilaabo. Sifada lagaa rabay ugu horeysa waxay tahay baabuur matoor uuna saarnayn ama matoorkiisu uu xun yahay meel ma gaaraayo. Haddaad rabti inuu baabuurka kuu fiicnaado, matoor cusub ayaa waa inuu saaran yahay, ama calaqal matoor aan hallaysnayn ama aan xumayn oo uu ku socon karo. Iimaanku wuxuu dadka u yahay matoorkii oo kale. Saas daraaddeed haddaad Qur-aanka ku aragto aamanuu, haddaad aragto wacamilu saalixaatina way daba saaran tahay. Meel aamanuu keligeed meel socota ama arkaysa. Markii la yidhahdo ina aladiina aamanuu, markii la yidhahdo wacamilu saalixaati ayaa la socda. Maxaa keenaya wacamilu saalixaatida? Matoorkan iimaanka ah ayaa qofkii dhaqaajinaya. Marka inuu qofkii iimaankiisa dhaqaajiyo waa waxa uu wax ku noqon karo. Asxaabta ridwaanullaahi calayhim meesha ay iska bedeleen oo adduunka ay ku xukumeen waxay ahayd meesha ugu horaysa jaanibka iimaaniga ah ee Ilaahay ku xirnaanshaha ayaa loo xoojiyey. Markaasaa bilowga islaamka markuu imaanayay waxaa looga dhigay salaatuleylka inay tukadaan kulligood waajibaa looga dhigay. Nabi sal ly slam waajib ahna yuu tukanayay. Hal sano markuu waday yaa la soo dejiyey, waa laydinka fududeeye, ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay leyli wa nisfahu wa thuluthahu wa daa'ifatu min aladiina macak. Waa laga fududeeyey. Intaas waxaa loo diyaarinayay in yani la dhiso oo qalbigooda yani uu noqdo qalbi nool inuu noqdo. Iimaan tajdiidintu waxay ka bilaabanaysaa yani sida wax loo rumeeyo. Hadda adduunkii waxaa ka taagan mushkilo ah, dadkii aan muslimka ahayn ayagu muslimba maba ahaba, way diideen, ayagoo kala duwan oo qaarna ay yihiin kuwo sanam caabuda, qaarna ay yihiin kuwo ahlu kitaab ah oo kutub hore oo ay qalloociyeen sheeganaya inay raacsan yihiin, iyo kuwo waxaaba jiraba jiritaanka Ilaahay inuu jiraba yacni aan ogolayn oo iska dhahaaya waxan waa wax iska samaysmee, wax ka dambeeyaba male, oo Ilaahay Qur-aanka ugu jawaabay kuwaas uu yidhi am khuliquu min hayri shayin am hum lkhaaliquun. Miyay iska samaysmeen mise ayagaa wax abuurayba? Wax mayna samaynin. Marka rumayntaas ayada oo loo baahan yahay in la helo waxay tahay, innaga muslimiin haddaan nahay, Qur'aanka ayaa wixii aan rumayn lahayn iyo sidaan u rumayn lahayn inoo sheegaaya. Ilaahay muxuu inooga bilaabay? Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi. Horta rasuulka asaa iska bilaabay, aamana arasuulu, rasuulkaa rumeeyey.
Bimaa unzila ilayhi min rabbihi, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey rasuulka horta asaa ka rumeeyey. Oo markuu malku Jibriil u imaaday oo yidhi qur-aan baan kugu akhrinayaa, iqra bismi rabbika aladii khalaq, oo intuu cabsaday maalinkii yani gurigiisa u laabtay, markii dambe loo sheegay arrintu waxa ay tahay inuu waxyi yahay oo Ilaahay uu ku soo dejiyey, oo uu jeclaystay inuu mar kale u soo noqdo, oo haddana uu u soo noqday oo loo bilaabay oo la yidhi rasuul Ilaahay baa tahay, inuu rasuul Ilaahay yahay ayuu isrumeeyey. Yaa ku xiga marka? Aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuuna. Mu'miniintuna halkaasay kala bilaabeen oo rumayntii rasuulku uu asaga qur-aanka rumeeyey, asna is rumeeyey inuu rasuul Ilaahay yahay, mu'miniintuna way ku raaceen, waxay dhaheen waan ku rumaynay. Qofkii marka rabaa inuu caqiidadiisa sax ay u noqoto, kow, Ilaahay inuu rumeeyo, rasuulka inuu rumeeyo, qur'aankan Ilahay uu soo dejiyey inuu rumeeyo, aakhara inuu rumeeyo, rususha Ilaahay uu soo diray oo dhan. Aayaddan aan wardiga inoogu jirto habeenkii markaan seexanaynayo, awaakhir suurat Albaqara la akhriyo, caqiidadii aa markasta la cusboonaysiinaya. Aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi waalmu'minuun kullun aamana billaahi وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Yahuuddu waxay isu haystaan inay ayaga yahuudnimadkooda xaq ugu taagan yihiin, kirishtaanku waxay isu haystaan inay ayaga xaq ku taagan yihiin. Saasaa waxay dhaheen waqaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Kuwan waxay war yahuud noqda, saasay diinta ayaad ku toosaysaane. Nasaarana waxay dhaheen saas yeela. Ma sidaasaa? Mayma, saas ma ah. Sida Ilaahay loo rumeeyo waa sidee? Marka ayagu waxay leeyihin waxaan rumaynaynaa, qolo walba hal rasuul iyo hal kitaab ayay ag fadhiisteen. Yahuuddu waxay yidhaahdeen Nabi Muuse iyo kitaabkii Towreed ahaa ayaana lagu ogyahay. Nabi Ciise oo ka dambeeyey kitaabkii Injiilaha ka warrama, waxaas wax jira ma aha, ma rumaynaayaan. Kuwii ka dambeeyey haddii lahaa idinka Nabi Muuse idinka horreeyey oo kuwan Injiil haysta, haddii lahaa Nabi Muuse idinka horreeyey Towreediisa ka warrama, maya, waxay wax ka jira male. Wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay wahum yatluuna alkitaab. Way iskala tuureen labadoodaba. Markaas innaga waxay noogu baaqayaan ama kiristaan noqda ama yahuud ama wax kale. Markaas waqaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Ilahay muxuu yidhi? Qul bal millata Ibraahiima xaniifan. Ma ahli taas mehe, Nebi Ibraahim diintiisii oo muslimnimo ah ayaan rumaynaynaa. Sideen u rumaynaynaa? Ayagu soomayna dhihin nu'minu bimaa unzila calayna wayakfuruuna bimaa waraa'ahu. Innaga muslimiin haddaan nahay saas ma nihin. Sidaan Ilaahay u rumaynayna waxay tahay quuluu, waxaad tidhahdaan baa layidhi, aamanna billaahi wma unzila ilayna wma unzila ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaaq wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya nabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Sida wax loo rumaynaya waa rusushii Ilaahay, kutubtii Ilaahay oo dhan. Markaas waxaa leeyahay fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Haddii sidaas ay wax u rumaysan ay u rumeeyaanna way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fainamaa hum fii shiqaaqin fasayakfikahum Allahu wahuwa asamiicu alcaliim. Sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqata wanaxnu lahu caabiduun. Innaga marka waxaan kaga fiicannahay oo kaga duwannahay oo caqliguna uu keenayaa, haddii Yahuuddi ay leeyihin Nabi Muuse iyo Towreed baan rumaysannahay oon janno ku gelaynaa, nasaaraduna ay leeyihiin Injiil iyo Nabi Ciisaan ku gelaynaa, innaga Towreed iyo Nabi Muusena waan rumaysannahay, Injiil iyo Nabi Ciisena waan rumaysannahay. Ayaga u imow, Furqaan iyo nabigeenna ma inala rumaynayaan? Ma rumaysan yihiin? Hadday rumayn lahaayeen muslimiin ay noqon lahaayeen. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna caalamiina nadiira. Saas daraaddeed innaga teenu waa shaamil. Soomaaliya ku maamaahan ii gaabi waa la helaa, laakiin ii dheeree lama helo. Innaga caqiidadeenu waa caqiido dheer oo yacni kulli kutubtii iyo rusushii iyo kulli wada rumaynaysa. Marka way noo badan tahay teen, way noo dheer tahay. Ayagu kuwoodu waa mid gaaban, mid mid ay taagan yihiin, hal iyo hal yay taagan yihiin. Haddii la hal la dheereeyo ma dheeraysmayso, laakiin innagu teenu way dheer tahayoo intay haysteenna waan la haysannaa, in ayna haysaninna waan la sii dheernahay. Saas daraaddeed hadda gabdhaheenna muslimaadka ah looma ogolo sharcan inay guursadaan nin kirishtaan ah ama nin yahuudi ah, ayagoo la isku yidhaahdo ahlu kitaab, haba qallocnaadeene. Maxaa yeele asal ahaan inuu Ilahay kitaab soo dejin karo unbay rumaysan yihiin. Markay nabigan u diideen ay dhaheen see qof bini aadama loogu soo dejiyey, ayaga ahlu kitaab bay ahaayeen. Markii la weydiiyo nabiga qur-aanka lagu soo dejiyey ka warrama, xaasidnimo ay qabaan daraaddeed waxay dhaheen.
Ma waxba laguma soo dejinin. Wamaa qadara Allah xaq qadrihi id qaaluu maa anzala Allahu calaa bashar min shay qul man anzala alkitaaba aladii jaa bihi Muusa. Haddii basharan waxba lagu soo dejinaynin, Nabi Muusaan rumaysannahay oo kitaab baa lagu soo dejiyey, maxaad u leedihiin? Nabi Muuse soo bashar muuna ahayn? In Nabi Muuse lagu soo dejin ood ogolaataan, Nabi Maxamed maxaa loogu soo dejiyey? Bashar laguma soo dejin kara aad dhahdaan, waa un xaasidnimo iyo gardaran mahayna wuxuu caqligu keeni kara ma aha. Marka yani nimanka sidaas yeelay oo halhalka istaagay, innaga waxaa laynoo ogol yahay marka gabdhahooda kirishtaanka iyo Yahuudda gabdhahooda muslimiin haddaan nahay waan guursan karnaa, oo ninka muslimkaa gabadh kirishtaan wuu guursan karaa hadday tahay gabadh fiican oo cafiifad ah oo wanaagsan, sida Qur-aanku uu sheegay: walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuna ujuurahunna. Laakiin innagu gabdhaheenna ma guursan karaan. Halkaas waxay dhihi karaan, idinka maxaa inaad gabdhaheennana guursataan, idinkana kuwiin aad noo diidaan oo dhahda diinteennu ma ogolo, xageed ka keenta? Haddayna dhahaan, si uun caqli ku jiro oo fududa loogu jawaaba. Waxaa la yidhahdaa gabadha muslimadda ah waxaa loo diidayaa inay mid aan muslim ahayn ay guursato. Midkaas aan muslimka ahayn, kirishtaanka ama yahuudiga ah, gabadhaan muslimadda ah nabigeeda oo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ma rumaysno, hadduu rabana wuu caynayaa. Laakiin annaga haddaan muslimiin nahay, gabadha kirishtaanka ah nabigeeda oo Nabi Ciise ah inuu nabi Ilaah yahayna waan rumaysannahay, mana caynayno. Oo weliya arkay muslimiinta oo yani lagu eedaynaayo ambiye Ilaahay bay ama kartoon ka sameeyeen ama wax lagu qosla ka dhigteen ama ay aflagaadeeyeen, lama helaayo. Ayaguse mar walba waxaa laga keri laayahay nabigeena sal Allahu alay wasalam oo ama aflagaadaynayaan ama ay caynayaan. Marka waxa yani loo diidaya waxay tahay, gabadhii muslimka haddii loo guuriyo oo horteeda lagu caynaayo maxay ahayd nabigeedii, say noqonaysaa? Marka waxaan ku idhahnaa, haddaad nabigeenna soo ogolaataan oo inuu rasuul Ilaahi yahay aad rumaysaan oo Qur'aankeenna aad rumaysaan, hee muslim bay noqonayaan. Leanna maxay gaalo hadda ku yihiin? Waxay gaalo ku yihiin laba arrimood. Rumaynta Ilaahay oo sidii saxiixa in loo rumeeyo la ahaan umay rumaysno. Jiritaan guud inuu Ilaahay jiray way ogol yihiin, laakiin waxay isku dardaraayaan Nabi Ciise ayaa waxay leeyihiin, marna waxay dhahayaan Ilaahay ayuuba yahayba Nabi Ciise, marna waxay dhahayaan Ilaahay baa dhalay, waa wiilkii Ilaahay. Markaas Ilahay wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam wa qaala almasiixu yaa bani Israa'iil cabdullah rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu cala aljanna. Marka jaanibkaas qofka muslimka ah marka la rabo in la toosiyo oo shucla iimaaniya la geliyo, horta su wax u rumaysan yahay inay tahay sidii shaamilka ahayd oo saas uu muslim uu ku yahay oo uu wanaagsan yahay ayaa loo sheegayaa. Markuu taas uu helo, waxaa looga sii gudbayaa. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga cibaado, Ilaahay inuu caabudo. Cibaadada Ilaahay la caabudaayo rumayntii hore Ilaahay loo rumeeyey ayaa keenaysa, oo ah maxaa laynoo abuuray? Inaan caabudno. Cibaadada marka waxaa dadka qaar ay u qaateen, hadda haddii la yidhahdo maalan cibaadada maxaa la yidhahdaa, waxaa dadka qaar u qaadanayaan shacaa'irta, ashacaa'ir tacabudiya. Shacaa'irta waxaa laga wadaa waxa muuqda ee la arkaayo, sida maalan salaada inaan tukannay oo jamaaca aan ku tukannay, waa laynoo jeedaa, waa cibaado. Soonka bisha Ramadaan markii la gaaro muslimiintu way sooman yihiin, waa cibaado. Xajka markii la gaaro way xajinayaan, waa cibaado. Cibaadaadkaas marka waxaa la yidhahdaa shacaa'ir tacabudiya la yidhahdaa, waa calaamad qofkan inuu muslim yahay caddaynaysa. Laakiin cibaadadu intaas way ka guduweyn tahay, way ka ballaaran tahay. Waxaa la rabaa cibaadada noloshaada oo dhan inaad cibaado ka dhigtid. Oo seen cibaado uga dhig? Ani salaada lan u aqaanay haddaad tirahdo, Ilahay baan caabudaya, macnaha waan tukanaya u aqaanee, waxaa loo aad cibaado uga dhigeen niyadaada haddii ay khaalis noqoto oo wax kastood qabanayso aad diinta waafajiso, cibaaday kuu noqonaysaa. Biyo haddaad cabaysid oo bisinka aad u qabatid, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illah haddaad waad ooman tahay, hadda markaad biyihii ka dheragto oo aad iska dhigto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan qabowey, waan oon baxay aad dhahdid, adaa wax isu taray horta. Mana aadan sujuudin, mana aadan soomin, adaa isqaboojiyey. Inaad bismillaahi tiri iyo inaad alxamdulilaahi tiri, cabbitaankaagii cibaado ayuu noqday. Hurdo aad u baahan tahay, indhahaas ku haysaa, hurdaa ku qabatay duhurkii oo kale markii la yara qaday hurdo, waxaa tini hurdaa bay haysee, aan seexdo si hadhow caawa qaybta dambe ee salaada subax ka yara horraysa halkoo saac si aan u soo kaco oo aan Ilaahay u baryo oo aan yani Qur-aan u akhristo oo salaad u tukado, bal aan yara seexdo. Waad seexatay. Hurdadan aad daalka isaga biinaysaad jiiftid, niyadaadu maadaama ay ku xiran tahay attaqawi lidaaca, inaad daaca u soo xoogaysato, aad u hurdaysid, inaad hurudsan tahay, ajraa kuu socdaba, waa cibaado. Guur iyo reero iyo haween la guursado iyo rag isguursado iyo zawaaj aa la gaaray.
Zawaajkan Ilaahay dadka isu abuuray ee rag iyo haweenba midba midka kale la jeclaysiiyey, yaa markii si xalaala laisu guursado oo reerahaas yani inay tarmaan ay rabaan oo carruur ay dhalaan ah, ayay ajir ka helayaan. Oo Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Wa fii budci axadikum sadaqa." Markaas waxay dhahan: "Yaa Rasuul Allah, ayatii axaduna shahwatahu wayakuunu lahu fiiha ajrun?" Qof danihiisa qabsaday oo wax isagu uu rarrabay sa samaystay, miya ajir loo sii qoraya haddana? Markaasuu yidhi: ka war hadduu xaaraan aadi lahaa, zino ama macsi hadduu aadi lahaa, soo dembi looma qoreen? Haa, dembi baa loo qori lahaa. Kadaalika hadduu xalaal aadana ajiraa loo qoraayaa. Qur'aankan Ilahay muxuu inagu yidhi oo salaad markaan tukanayd? "Innii wajahtu wajhiya." Ducaa istiftaax waxaa ka mid ah: "Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin." Maxyaaya, noloshayda. Noloshaadu masaajidka bes maa ku dhex nooshahay adi? Dada waxay u fahmi ogtahay cibaadada iyo Alla kacabsigu inuu masaajidka uu yahay. Bannaanka soo kuma noolid? Oo haddaad bangi ka shaqayso iyo haddaad suuq ka shaqayso iyo haddaad jaamacad joogto iyo haddaad suuq maraysid, waad nooshahay. Aayaddan waxaad markaas ku soo celinaysaa oo aad leedahay: Ilaahayow, salaadda aan tukanaayo iyo waxaan gowracaayo oo dartaan u gowracaayo, wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridaydaba, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa iskale. Noloshii o dhan marka waxay noqotay cibaado. Marka qofkii muslimka ahaa si uu isu bedelo, kow, inuu horta bal rumayntii Ilaahay la rumayn lahaa oo saxiixa ahayd oo si loogu talagalahayd oo shubha ayna ku jirin oo shaki una ku jirin oo qalooc una ku jirin inuu iska saxo, cibaadadii inuu waasiciyo oo uu ka dhigo tallaabo kasta oo uu qaadaayo inuu Ilahay uga cabsado. Waxaa kuu soo haray, innagu muslimaan nahay, haddana sidaan u dhaqmayno caalamka markuu ina fiiriyo, muuqaalka aan islaamka ka gudbinayno, yacni guud ahaan Soomaalideenna waa laynala yaaban yahay. Sababtoo ah waxay tahay dad isku af ah oo hadday wada hadlaayaan aan turjumaan u baahnayn, diinta ay haystaan qofka ugu faasiqsan Soomaaliga ahee yani diinta gelabgelabka ku eh, haddaad isku tiraahdo gaalaa tahay, inuu ku dilaad halis ugu tahay. Waree, animaa gaal ku leeyahay, wax iga muslimsan ba adduunka ma jooge. Yacni wuu jecel yahay. Haddana saas ay tahay wixii iskuma hagaagsana. Sabab xaggee laynaga haystaa? Waxaa la rabaa marka salaadda aan tukanayno ujeeddaa laga leeyahay, soonka ujeeddaa laga leeyahay. Waxaa jira la yidhaahdo wasiilo iyo hadaf. Wasiilo waxaa la yidhahdaa waddada aad u sii maraysid, meesha aad u socoto. Haddaad rabto maalan inaad suuqa tagtid oo aad wax ka soo gadato, inaad suuqa gaarto waxaad u baahan tahay wixii aad ku gaari lahayd. Haddaad lugaynaysid, lugaha ayaa wasiilo ku ah oo lugahaagaad raacday. Haddaad baabuur raacdo, baabuurka ku gaarsiiye ku ah, waa wasiila la dhahaa. Wasiiladu waa bilowgii hawsha, ujeeddada in la xaqiijiyaa la rabaa. Dadka qaar marka ma ayna fahmin ujeeddada salaada laga leeyahay iyo soonka iyo xajka iyo zakada, arkaanu islaamka ujeeddada laga lahaaba ma ayna fahmin, dhexday ka soo noqdeen. Oo maxay sameeyeen? Salaaddii wuu tukanayaa, haddana saasay tahay markuu salaadda ka baxo, masaajidka uu ka baxo oo magaalada uu aado, wax ka xaaraan ah ma jira, wax alla wuxuu rabu samaynayaa. Salaad ma la gaaray, masaajidku soo aadaya. War maxaa kugu dhaca adiga? Maya, masaajidkuna waa saas intana midaa kuwan oo Soomaalideena jidadka gooye, jidka istaagay, wuu tukadaa, jidkan wuu fadhiyaa, baabuurta jidka maraysu lacag ka aruuriyaa oo uu ka qaataa. Kuwa waxay ku yidhahaan: "War adiga maxaad ka tukani?" Waaba kuwa wuxuu yidhi: "Waan tukan rabaaye." Qoriga kuwa isla fadhiyeen, adigu sii hay qoriga oo intaan tukanayay baabuurta iga fakan, sii ilaali intaan casarka tukanayo. Casarkii uu tukaday, baabuurta way sugeen. Markii uu salaadii ka baxay yidhi: "Haye, soo daa lacagiina keena." Soomaalida dad iska kaftan badan waxay: "War adi maxaa ka tukanay? Jidaad fadhisaa, dadkaad dhacaysaa, salaadaada maxay tahay?" "War iga leexdo," yidhi, "aniga aan dadkaan isdagaalsannahay maahayn, Ilahay maan isdagaalsannahay." Marka feeri wuxuu haystaa salaadani inuu fafoorarsaday oo saas ay tahay oo Ilaahay uu sujuuday oo uu yaqaanaa, laakiin wuxuuna garanaynin ujeeddada salaadan loogu talagalay waxay tahay. Salaadan waxaa loogu talagalay ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar loogu talagalay. Macnaha waxaa cibaadadan aan cibaadaysanayno nuxuray leedahay, macnay ku fadhidaa, waxbay xaqiijinaysaa, macno la'aan lama rabo. Hadda maalan mithaalka haddaan wadnay, suuqaad tagtay, baabuur baad raacday, tusaale ahaan ka soo qaad, suuqii baad tagtay. Markaasaad saad u warwareegaysa, u warwareegaysa, u warwareegaysa, qoraxda ku dishay, Adoo daalay oo aan wixii aad rabtay aan soo qabsanin ayaa haddana baabuurkii dib ugu soo noqotay. Markaasaad gurigaaga imaatay. Marka lagu yidhahdo, "Haye, maanta maxaa kuu soo hirgelay? Waa adiga suuqa aadee." Markaas waxaad tiri, "Ma waxba ima soo hirgelin, waan tegey, qorax le igu soo dhacday, waan soo kululaaday, waan iska soo noqday." Qofkaas maxaa la dhihi marka? Ma qof guulaystay baa mise waa qof khasaaro ku sugan? Khasaaro ku sugan yahay. Sababtu maxay tahay? Dantii ulahaa muuna gaarin. Haddaba cibaadadan aan cibaadaysanayno, soonka iyo salaada iyo zakada iyo xajka, waxaa loogu talagalay in ujeeddo la leeyahay in lagu gaaro. Ee ayagu waa baabuurkii oo kale, waa la sii raacayaa un. Xaggee loo socdaa marka? Waxaa loo socdaa hadaf, hal ujeeddo. Hadafkaas waxaa la yidhaahdaa lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataana loo socdaa. Salaadu wadadeeda waxay ku dhammaataa in Ilaahay laga cabsado. Soonku wuxuu ku dhammaadaa Ilaahay laga cabsado. Zakadu waxay ku dhammaataa Ilaahay laga cabsado. Xajku wuxuu ku dhammaadaa Ilaahay laga cabsado. Kulligood waxay isugu soo beeshubanaan cabsida Ilaahay. Mid mid u soo qaad. Maalan soonka maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Yacni soonkani waa baraatig. Wuxuu baraatig u yahay biyaha iyo cuntada iyo jimaaca maalintii Ramadaanka ay tahay. Yaa waxaa la yidhi waa xaaraan intuu gabalku ka dhacaayo oo habeen laga gaaraayo. Soonka lama isticmaali karo, biyana lama cabi karo. Qofkii macduura waa gaar, ama safar ama xanuunsan ama gabadh ay macnaa dhiig uu ku dhacayo. Laakiin qofkii uu ku waajibay soonku oo macduurna aan ahayn, biyana ma cabi karo, cuntana ma cuni karo, xaas hadduu leyn xaaskiisu uma tegi karo. Maxaa loola jeedaa marka? Waxaa loola jeeda, waxaa layna barayaa waxa lagaa celinaayo inaadan u baahnayn boolisku ilaaliyo oo kaa celiya. Oo hadda markaad sooman tahay, haddaad gurigaaga hoos inaad ka soo xirato duhurka markaad tukato, aad guriga hoos ka soo xirato, raashinkaaga intaad hor take away u soo qaadato, aad waxaaga tartiibtaada iska qadaysid oo aad afka iska soo tirtirto, casarka markii la gaaro masaajidka safka hore imaatid oo lagu yidhahdo, "Maanta balniyo qoraxda way kululaydaysa, adig ka waran, see tahay?" Bismi illaahi araxmaan raxiim, tanoo kale yaab arkaad leedahay. Hadda waad soo qadaysay haddaad rabto, cid ku arkaysay iyo cid kaa celinaysa ma jirto. Haddana waxaa la hubaa in lagugu qasba ma ogi oo xabad lagugu qabto, oo taas haddii lagu qabto xataa soonku ma kaa furmaayo. Haddaad iska cabta xataa ileen waa qasab, ikraah wama sukru caleyh. Adoo ikhtiyaar leh oo caadi ah inaadan biyo intaad furato aadan cabaynin waa la hubaa taas. Yaa kaa celinaya marka? Ma cid ka hor taagan baa jirta? Cid kaa celinaysa ma jirto. Yaa kaa celiyey? Waxaa kaa celiyey lacallakum tattaquun. Waxaa lagu barayaa Alla ka cabsiga laguu sheegaya wuxuu yahay wuxuu Ilaahay kaa celiyey inaad ka joogtid. Haye, Soomaalidan aan soo qaadno marka. Biyihii way iska daynayaan, cabitaankiina iska waa la sooman yahay. Bil Ramadaan ayay isdagaalayaan. Haddana wuu sooman yahay, hadda ush koo uu soo dilay. Maxaa afurka igu dhaqsadu leeyahay? Maxaa afur loogu dhaqsan? Biyahan la isticmaalaayo maalintii besay xaaraan yihiin, laakiin habeenkii xalaalay noqonayaan. Laakiin qofka muslimkaa dhiiggiisa maalintiina waa xaaraan, habeenkiina waa xaaraan, berri waa xaaraan, berri dambe waa xaaraan. Maxaa Nabi sal slam khudbadiisii ugu dambeysay muxuu nagu yidhi? Alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada wa fii shahrikum haada, alaa hal ballaqtu, allahuma fashhad. Sida biyaha aad isaga daysay in xabadba lagugu qabto mooga aan biyo lagu cabsiin karin, yaa waxaa la rabaa dhiig muslimna inaan lagu cabsiin karin. Oo dhiig muslim cab haddii lagu dhaho xataa, waxaa leeyahay culamadu, haddii lagugu qasbo, lagu yidhahdo qofkan dil, haddii kale adaa lagu dilayaaye, ma dilaysid. Sababtu maxay tahay? Nafta aad goynaysid iyo naftaadu maxay ku kala duwan yihiin? Tayadu ha joogto, too kalean goynaya ma suurtagelayso. Waxyaabaha la isku qasbo dilku kuma jiro. Oo dil haddii lagu dhaho, haddii kale adaa lagu dilayaaye, waxaad leedahay hal dilo ama isaga carar ama hal lagu dilo, laakiin waxaan u dilay anaa isku badbaadinaayey oo si aan la ii dilin baan qof u dilay. Yani naftaas aad goysay iyo taadu Ilaahay agtiisa waa isku mid. Sida taadu ay xaaraan u tahay in la gooyo, ayaa qofka aad goynaysid eed leedahay waa la ii dirayna ayaa isna xaaraan u tahay inaad goysid. Marka soonkii maxaa loogu talagalay? In lagu barto Alla kacabsigu waxa uu yahay, wixii ka joogla ina yidhi maalka inaan la qaadanin, xaqdara lagu qaadanin, cirdiga iyo sharaftii dadka inaan la caayin. Haddana waa aragteen social mediaheena, haddaad Facebookba furto, caytinta ka socota iyo sida isu galaayo waad yaabaysaa. Waxaad isdhehaysaa, war dadkani Waxba looma sheegin miyaa? Oo hadalkan ay ku hadlaayaan iyo waxan ay qoraayaan inay xisaab ku qoran tahay ma oga miyaa? Oo Ilahay wuxuu yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Waxa aad samaynayso dhan waa la qorayaa. Marka maxaa Ilahay looga cabsado? Hadalka waa in Ilahay looga cabsado, ficilka waa in Ilahay looga cabsado. Marka soonka wuxuu ku dhamaaday lacalakum tattaquun. Salaadiina waa tii hadda aan sheegaynay, waxay ku dhammaatay ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Zakadii waxaa la yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha. Zake ka qaad aad ku dahirayso oo yani dembiyada aad uga dahirayso oo muttaqiin ay ku noqonayaan ka qaad. Xajka acmaashiisii markii laga soo sheekeeyey, walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, tawaafkii iyo xajkii iyo acmaashii la soo sheegay, xoolaha hadiyada ah ee la gowracaayo oo xajka marka la joogo neefafka geela iyo wixii la qalaayo, Ilahay wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Ilaahay ma gaaraayo dhiiggan xoolaha oo la qalay iyo hilibku, hilib ahaan iyo dhiig ahaan Ilahay waxba kuma falaayo, walaakin yanaaluhu taqwa. Waa ka taqwada ku jirta. Waxaa gaari Ilaahay ee wax ka soo qaad kale waa taqwada. Taqwadu maxay tahay? Qofkan neefkan uu gowracaayo ama uu gadaayo ee uu qalaayo xoolihiisu ka bixinaya. Bini aadamkuna xoolihiisu wuu jecel yahay. Laba jacayla meeshaan isqabtay: jacayl xoolaha uu qabo iyo jacayl Ilaahay uu qabo oo Ilaahay dartii wixii loo bixiyo Ilaahay baa kaa thawaabin agtiisa wax geyso. Labadaas jacayla isqabtay. Qofka taqiga Alla ka cabsanaya, jacaylka asaga wixii uu qabay ee maalkiisa ah wuxuu ka hormarinayaa jacaylka Ilaahay. Saasuu neefka u huray oo u gowracay. Waxa laga thawaabiyey marka waxay tahay kala doorashada uu kala doortay jacaylkii asaga xoolaha uu jeclaa iyo jacaylka Ilaahay. Mu'miniintana wax walba Ilaahay bay ka jecel yihiin. Waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, Ilahay bay jecel yihiin. Haye, xajkiina waa kaas, soonkiina aragnay, zakadiina, yani shacaa'irta tacabudiga saasaa leeyihi. Ayadoo dhan markay isku wada daro cibaada la isku yidhahdaa, soo maa? Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, ucbuduu rabbakum alladii khalaqakum waladiina min qablikum. Haye, cibaadadii oo dhan maxay noqotay? Lacallakum tattaquun. Halkaasay ku dhammaatay. Marka maxaa jirsay? Marka Soomaalida markii diinta isay u jecel yihiin aad fiirisid, haddana sidii diinta loogu talagalay ay ahayd inay u iltizaamaan, mushkila ayaa inaga haysata. Marka taas waxay u baahan tahay marka inaan dib intaan isu muraajacayno. War adiga qof wax kaama gelin, bal horta adiga hadday dadkeenoo dhan qof walba u yidhaahdo adiga, alxamdulilah. Ana maxaa lanahay markaan ardayda fasal ay ha hadlaayaan raba inaan aamusiiyo, waxaan ku idhaahdaa: hadalka idinma diidin, waad hadli kartaan, laakiin adiga le aamus. Marka qofkii adiga aan ahayn ha hadlo hadduu rabo. Marka qofkaas markii lala hadlo adigun buu noqonayaa. Marka qofkaas markuu asagii aamuso, derbiga ma hadlaayo, marka cid hadlaysa ma jirto. Marka saas daraaddeed fardiga muslimka ah yaa waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: aniga mas-uuliyadda i saarani waxay tahay inaan sidii muslim laga rabay inaan noqdo, oo caqiidadeeda ay saxiix ii noqoto, oo cibaadadeeda ay saxiix ii noqoto. Haddii caqiidadii iyo cibaadadii ay saxiix noqdaan, waxaa ku xiga oo qofka saxiix u noqonaya habdhaqankiisa. Wuxuu noqonaya qof akhlaaq leh. Dadkii naga horreeya muslimiinta ah waxay dadka ku soo islaamin jireen ayagoon laba hadlinba, hadal xataa ma dhahayaan, habka ay u dhaqmaayaan unbay dadku jeclaanayaan. Waddankan hadda la Indonesia oo yani cadadda sukaankiisu uu ugu badan yahay muslimiinta tirada badan, diinta islaamka say ku gaartay marka laga sheekaynaayo, waxaa leeyahay dad ganacsata ah oo muslimiin ah ayaa meesha tageen. Habka ay ula dhaqmeen qiimo badnideeda dadkii meesha joogay unbay la dhaceen. Waxay dhaheen: idinka yaa saan idinka dhigay? Wanaaggan xaggeed ka keenteen? Waxay dhaheen: anaga muslimiin aan nahay, diinteenna ayaa sidaan na faraysa. Markaas diintan saan faraysa waa diin fiicane, see loo soo galaa? Tawxiidkay u qabteen, laa ilaha illa Muxamad rasuulullah, tacaaliimta islaamkay bareen. Waaba kaas maanta dadkaas muslimiinta tirada badan ayay noqdeen. Laakiin maanta geeska Afrika marka la joogo, Soomaalida ahlu khayrka ah yani way mahadsan yihiin oo way dadaaleen runtii. Dhinacaas marka laga fiiriyo iijaabiga ah, wax badan ayaan caalam ku soo kordhinay Soomaaliya haddaan nahay. Yurub hadday tahay iyo bannaanadaas kale hadday tahayna, maraakis iyo masaajid iyo diin iyo qur'aan iyo xijaab waan faafinay. Geeskan Afrikana sidaas la mid ah, waa dad socod badan Soomaalidu, wax badan bay ku soo kordhiyeen. Oo hadda inta Nairobi aan joogay oo kale, xaafadaha la degan yahay, xaafad kasta masaajidkooda ugu dhex yaallo ay samaysteen. Dhinacaas way fiican tahay. Laakiin markay noqoto nidaam iyo adduunku wuu yani sibuu u dhaqmaaye, intaan wax isku darsan aan wax noqonno, Soomaalida waa lagu kari waayo. Dagaal aan dhammaad lahayn, khilaaf aan dhammaad lahayn, maalin walba meeshii shalay laga soo bilaabo haddana dib loogu noqonaayo, dhibaatadaas ay nagu dhacday.
Marka waxaa inoogu wacan wax kale ma aha, waxaa inoogu wacan yani fahamka sida la iska rabay oo diintii ahayd ayaa waxaa inooga jira qallooca inooga jira. Qalloocaas wuxuu u baahan yahay marka dadka culimada ah inay u noqdaan yani hoggaan fiican. Hadda haddii kor laynaga fiiriyo oo saan isu laynayno, dadkii islaamka soo geli lahaa waxay dhahayn war kuwaan yani saan u matalayna diinta islaamka sida. Marka habkaas markii loo fiiriyo, nidaamka iyo isku xirnaanshaha iyo walaaltinimada aad inoogu liitaa. Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamay akhlaaqda waxaa ka mida fiican ballanta in la ilaaliyo. Wa awfuu bilcahdi in alcahda kaana mas'uulan. Cahdiga aan ballanta in la ilaaliyo. Waxaa dhacaysa, Qur'aanku inoo tilmaamay, dad waxaa jiray qola ayay waxay la gelaayaan maalan heshiis ama ballan. Waxay leeyihin waxaasaan isla qabsanaynaa, waxaasaan isku ognaa. Qoladii waxaa imaanaysa kuwo kale oo kuwan wixii ay ka helaayeen oo nacfi ahaa ka badan ayay u ballan qaadayaan. Waxay leeyihin kuwaas ballan baad kula jirtaan, haa, maxaad ka heshaan? Intaas intaasaan ka helnaa. War intaas way yar tahaye, in ka badan aan idiin haynaaye, annaga heshiisnala gala. Masaasa? Haa. War kuwii iga tag, maba rabe, kuwana la xiranaya. Taas marka meesha maxaa ka dhacay? Naqdu lcahdi, ballantii oo la buriyo. Waxaa la isku og qofka muslimka hadduu ballan galo, inta dhinaca kale asagoo ballanta uu ka baxaayo, muslimku ballanta wuu ilaaliyaa. Oo Ilahi wuxuu yidhi fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Inta idinka idiin toosan yihiin oo ballanta ay ilaalinayaan, idinku ballanta ha jebinina, sababtoo ah idinku waxaad matalaysaan qiyamkii iyo diintii xaqa ahayd ee ugu dambaysay, kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey ayaad matalaysaan. Kuwaas kale marka wax hawadooda iyo waxay qaqaloociyeen ayay meesha ku hayaan. Marka haddii aad adigoo matalaysay diintii xaqa ahayd aad si xun u dhaqanto, waxaad u soo jiidaysaa magac xumi diintii. Markaas waxaa la yidhi ha samaynina, ballantii ha burinina, an takuuna ummatun hiya arbaa min ummatin, ummadi inay ummad ka badan tahay oo idinka nacfiroon tahay daraaddeed saa ha yeelina. Haddaa saa yeeshaan maxaa dhacaya? Aayadda qaybta dambe Ilahi wuxuu leeyahay walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazilla qadamun bacda hubuutiha wataduuqu suu'a bimaa sadadtum can sabiili illah. Marka halkaan bal u fiirsada aayaddan, bimaa sadadtum can sabiili illah. Bimaa sadadtum can sabiili illah macnaheedu muxuu yahay? Cadaab ayaa laidin gelinayaa. Waxaa laidinku gelinaayana waa ka hor istaagiddii dadka aad ka hor istaagteen inay diinta soo galaan. Aayaddu mayna soo sheegin dad intay meel soo istaageen dadka ku yidhaahdeen waa mamnuuc in diinta la soo galo, ha isugu soo dhowaanina, waraa dib u noqda, diinta nooga baxa. Dad soo yidhi lama sheegin, laakiin waxaa la soo sheegay dad ballan dad la galay oo ballantii jebiyey oo kuwo kale ballan la galay, oo dadkii ballanta looga baxay iyo dadkii kaleba markay sheekaysteen ay u soo baxday war kuwani dad mabda iyo akhlaaq leh ma aha, hadba meesha ay ka qoyan tahay ama meesha naqraac waxyaa soo baxay ama dhadhama raac, meesha ay waxoogaa maanta uu ka helaayo ayuu aaday. Marka akhlaaq xumaa meesha ka dhacday. Marka maxaa akhlaaq xumadaas marka maxay keenaysaa? Dadka aan muslimkaan markay arkaan dadka akhlaaq xumadaas ku dhaqmaaya way isweydiinayaan, war dadkan diinsi ay haystaan? War dadkan ma taqaanin miyaa? Waa dad muslimiin oo diinta islaamka haystaan. Ma diin islaam ay haystaan? Haa. Saanna miyay u dhaqmaayaan? Haa. Diintooda see loo soo geli marka kuwaas? Marka maxay noqdeen? Maxay sabab u noqdeen dhaqan xumadoodii inay dad ka istaagaan inay diinta soo galaan? Saasaa Ilahi wuxuu yidhi bimaa sadadtum can sabiili illaahi, jidka Ilaahay baa dadka ka hor istaagteen. Waxayna uga hor istaageen habdhaqankooday xumeeyeen maahine afna kama aynay sheegin diinta ha laga leexdo, ee habkay u dhaqmeena wuxuu keenay in diintii la soo geli waayo. Marka waxaa rabaa inaan u matelo diinta islaamka yani si qurux badan oo ah caqiidadii oo sax ah, cibaadadii oo inoo sax ah, labadaas oo ay ka sii dhalatay marka akhlaaq saxa, marka akhlaaq wanaagsan. Nabiga sal ly slam waxaa lagu ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiga waxaa la weydiiyey madiinu diin maxay tahay rasuulka, diintan maxay tahay diin? Markaasaa wuxuu yihi xusnu lkhuluq. Diin haddaad maqashid waa xusnu lkhuluq. Haddii akhlaaqdu ay xumaato oo qofkas haddaan sheegaynay waxba ay xaaraan ka ahayn oo wuxuu raba iska samaynaayo, laakiin salaada iyo su ugu dadaalayo iyo masaajidka iyo ay saas ay tahay, oo mucaamalo dadka uu la leeyahay mucaamalo xun noqoto, ogaada waxaa la isugu imaan doonaa salaadii iyo soonkii aa la isugu imaan doonaa. Nabiga sal slam waxaa loo sheegay islaan cibaado badan oo aad u cibaadaysata, laakiin waxaa la yidhi tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin deriska ayaa carabkeeda ku dhibtaa. Laakiin markii loo dhaqaaqo xagga cibaadaadka iyo tukashada markii la yidhaahdo, aaday u cibaado badan tahay, laakiin mushkiladeeda maxay tahay? Ma ka soo baxday cibaadadii iyo saas xaggun bay tegi, deriskunbay caytin iyo aflagaado, tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Nabi wuxuu sal ly slam laa khayra fiiha fahiya fi nnaar. Khayr malu taas naaray gelisaa. Maxaa yeelay Diintii iyo cibaadadii maxaa la isku ogaa? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Laakiin kamayna celin, waa ka dadkii dhibaysa, waxba kama jiro. Xadiiska dheeraad aragteen la yidhahdo mufliska, tadruuna man muflis muxuu yahay? Waa qof xagga cibaadaadka ku fiican, ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa sadaqa, soon iyo salaad iyo wax badan ula imaanaa. Oo hadda Soomaalidan, maasha Allah, yani masaajidada iyo camirkooda iyo sida loo buuxo, haddana waa kana midaa sheekh hadda kor waxaa intuu wacdiyey dad masaajid joogaan oo aakhare uga sheekeeyey oo naarta halkan usoo dhigay, ay khushuuceen oo ay ooyeen. Muxaadarada markay dhammaatay kabihii ay ka xadeen. Markaas sidaad wax ku wadeen, waana oynaysiin, kabahaygiin way maqan yihiin. Marka mushkilada innaga Soomaalida waxaa waaye, yacni masaajidda si loo buuxinaayo iyo xaggaas markay noqoto waxa ku soo gaari male, laakiin ma loo soo dhaqaaqay mucaamalaad iyo dadku macnaha maxaa ka dhaxeeya? Nafta iska goynaayaan, way iscaynaayaan, qaraabadii ay goynaayaan, wax kasta oo xun, kabaa'irta, yani qadfu lmuxsanaati alghaafilaat, yani qatlu nafsi bigayri alxaqi, yani wixii la reebay oo dhan waa lagu dhaqmaaya. Laakiin xagga shacaarkana, maasha Allah. Taas marka fiir, waa qalooc markuu jiro, dadku waxay xoogga saarayaan waxa muuqmuuqda. Waxaa la rabaa marka jawharta iyo qalbiga. Ilahay wuxuu fiirinaya ma aha muuqaalka, ma aha. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum ولكن ينظر إلى قلوبكم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Meesha Ilaahay daalacanayo waa qalbigaas fayow ee aafooyinka, xaasidnimada iyo nacaybka iyo dad isku dirka iyo namiimada, yani qalbigaas ka fayow amraad alijtimaaciya oo saliimka ah, midkaas waa midka Ilahay uu thawaabinayo. Marka in xaggaas aan ku dadaalno. Aayadda Qur'aanka ee Suuratu Baqara ku jirta waxay ka hadlaysay niman Yahuud la yidhaahdo. Qiblada markii la soo wareejiyey, waxaa loo tukan jiray markii la hijrooday dhowr iyo toban bilood ilaa 17 bilood xagga Baytulmaqdis. Nabi sal slam wuxuu jeclaa in Kacbada loo soo jeesto, laakiin haddana markii Ilaahay xagga in loo jeedo ayuu ahaa. Aayad baa soo degtay oo taxwiil qibla ah: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Aayaddaasaa soo degtay, waa la soo jeestay, Makaa loo soo jeestay. Yahuuddii dacaayaday bilaabeen. Waxay dacaayad ka dhigeen maxaa looga jeestay meeshii loo tukanayay 17-dii bilood? Sababta looga jeestay ee Maka loo aaday, waxay dhaheen waxa waa qof suu jecel yahay, oo diintiiba waxay noqotay maalin xaggaa loo jeedin dadkii, maalina waa laga soo jeedin. Waana tuu Ilaahay ugu talagalay xikmadani. Waxaan saa u yeelnay qiblada inaan soo wareejino, marna aan xagga u jeedin, marna aan xagga u jeedin. Waxaan saa u yeelnay wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, si aan u ogaano. Ilahay wuxuu waxaan saa u yeelnay miman yanqalibu calaa caqibay, kuwa dib u noqonaya iyo nin rasuulka meeshuu u jeestaba ka daba jeesanaya inay soo kala baxaan la rabaa. Tii ma dhacday? Kala wareegii la kala wareegaya, xagga ka soo jeeso, xagga u soo jeeso, yay dacaayad ka dhigeen. Markaas maxaa xagga loogu jeestay, maxaa xagga yay dhaheen. Aayad baa soo degtay, waxaa la yidhi: laysa albira, samafalku iyo khayrku ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, inaad wejiga u jeedisaan, qibala almashriq waalmaqrib, qoraxda meesha ka soo baxda, meesha u dhacdo, yani meesha loo tukanayo, ama xagga u jeeso ama xagga u jeeso. Luu yidhi shakligan muuqaalka kore eh, xagga u jeeso iyo xaggan u jeeso sheekadu ma aha. An tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq walmaqrib. Maxaa biri ah? Aayadda inta dambe marka oo islaamkii oo dhan inoo soo khulaasaynaysa. Hadda innaga Soomaali masaajidka soomayna soo gelin, markaan salaada ka baxno maxaan kaga baxnaa? Dhanka midigta markii loo jeesanayo waa assalaamu calaykum, dhanka bidixda loo jeesanayo assalaamu calaykum. Qibala almashriq walmaghrib ayaa loo jeestay. Maxaan ku hadalnay? Assalaamu calaykum macnaheedu maxay tahay? Baaq waxaad diraysaa ah in lagaa nabadgelayo maadaama aad tukatid. Waxaad leedahay assalaamu calaykum, midig wixii iga jiro oo dhan nabadgelyo korkiina ha ahaato, bidix wixii iga jiro oo dhan assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Salaadda atixiyaadka gudaha markaad ku jirtay waxaad akhrinaysay assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, nabadgelyo Allahna kor yeelo iyo wa calaa cibaadillaahi asaalixiin. Markii salaada laga soo baxo, masaajidka laga soo baxo, banaanka la soo aadana, hubkii inoo doona, ree hebel iyo ree hebel qoryaal isu war. Soo adigii haddana maha assalaamu calaykum, soo adigii haddana maha assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin. Maya, salaad baan soo tukanaya, xaggana waad u jeesatay, xaggana u jeesatay, laakiin wixii lagu tilmaamay maadan yeelin, soo maaha? Haddaba waxaa ku haysata laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi walaakina albira.
Man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Taqi inaad noqoto marta ka soo bilow aayadda ولكن البر من آمن. Intaas maxay ka hadlaysaa? Intan waxay ka hadlaysaa inta haddaan sheegay waa khulaasadii alcaqiida. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وعقيدتي. Birigu marka waa caqiida saxiixa inaad la yimaado. Kadib waxaa ku xiga cibaadaadkii, waxaa ku sii xiga والموفون بعهدهم إذا عاهدوا, akhlaaqiyaadkii, والصابرين في البأساء والضراء, dulqaad iyo sabr in la yeesho. Kuwa laga soo bilaabay من آمن ilaa والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس, tilmaamahaas laga helay, أولئك الذين صدقوا, أي صدقوا في إيمانهم, kuwa iimaankooda kaga run sheegay waa kuwa sidaas islaamka u qaatay. وأولئك هم المتقون, kuwa Ilaahay ka cabsadana waa kuwaas ayaga ah. Marka qof walbow sida muraayada aad isugu fiirisoo kale oo wixii qashina wejigaaga saaran aad isaga qaado, kitaabka Ilaahay isugu fiiri. Wixii uu kaa celiyana ka joog, wixii uu ku farana yeel. Muttaqiinta ayaad ka mid noqon. Intaas oo muttaqiina markaan isku dardarsannana oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo odayaasheenna iyo ay iskaashadaan ayaga oo muttaqiin isle eh, wax inaga xumaanaya ma jirto. Laakiin intii taqwada Ilaahay ay maqan tahay ama aan u haysano diinta, yacni abtir aan u haysano, ay dhikaar la goosanayo oo kale oo aamanuu, waad mahadsan tahay, aamanuu, haye, maxaa kugu xiga? وعملوا الصالحات. Imaamkii taabiciga la Xasan Albasri yaa wuxuu yidhi: ليس الإيمان, iimaanku ma aha, بالتمني, saanaan jeclahay ma aha, ma wax la iska tamaniye ma aha. Qur-aanku markuu soo degaya yaa waxaa waxoogaa yara murmay kuwa oo ahlu kitaab ah oo yidhi: "Annagu waxaan nahay ahlu kitaab, jannada dhan baa gelayna." Kuwa kale waxay ku yidhi: "Raalli ahaada, meesha wax kuma haysaan, annaga nama taqaanaan, umma almuxamadiya na la yidhahda, annaga nabigeenna nabiyaasha ugu khayr badan, jannada annagaaba iskale." Qur-aanaa ka soo degay, waxaa la yidhi: ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. Sheekadu ma aha saasaan jecelnahay oo idinku aad dhahdeen ama kuwa ahlu kitaabka saanaan jecelnahay ay dheheen, sheekadu ma aha. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. Maxaa yaala? من يعمل سوءا يجز به. Qofkii xumaan isku sameeya waa laga aaraya, isaga loo haystaa. Marka waxaanu leenahay, war qof walba adiga iska bilow. Waxaan rabnaa inaan wada badbaadno kulligeen. Si aan u wada badbaadnana bilowgay ka bilaabanaysaa. Midaa cambuuladeenna, cambuul Soomaaliga oo subag lagu daro arkay, subag yaa lagu gegediyey, waa lagu qaqasay, way masagada yar yarta ah oo guduudan markii subag lagu shubo ayadoo dhan way dhalaalaysaa. Mid kastoo maskaxda looga jiray ma aqaan, wuxuu waxaan la yaabanahay waxaanu cambuulo ah subagan see xabad xabad loogu mariyey. Wuxuu maleeyaa xabad intii lasoo oo subaga la mariyo in xeerada lagu celinayo u malay. Taasaan la yaabanay. Marka haddaan waxaan rabaa waxay tahay xeeradii ka soo qaada iyo inaan cambuuladiina qof walba subagu inuu ismariyaan rabaa. Marka aniga oo sifa muslimku lagu yaqaanay, المسلم من هو المسلم الحقيقي؟ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Muslimka dhabta ah waa qofkii nabadda laga helo. Maxaan ka dhigna? Waxaana war diinteen waxay sheegaysaa dadka ugu fiican ee ugu khayr badan waa dadka dadka wax tara. خير الناس أنفعهم للناس. Dadka waxaa u fiican dadka wax tara. Haddii dadkaad wax tari kartana wax tar, haddaadan wax tari karinna dhibkaaga ka hayso, ajiraad ka helaysaa. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: subax kasta qofka muslimka ah sadaqaa laga rabaa. Markaas saxaabi wuxuu rasuulka ilaah, fa ilaa hadduusan helaynin ka waran? Wuxuu yidhi: ha shaqaysto, gacantiisa ha ku shaqeeyo, asna ha isku anfaco, waxna ha sadaqaysto. Markaas wuxuu yidhi: ka war hadduuna shaqo haysanin oo shaqo meesha ayna oolin? Wuxuu yidhi: wax wanaagsan ma sheegi karaa? Khayr ha sheego ama khayr ha amro. Markaas wuxuu yidhi: fain lam yafcal, hadduuna samaynin ka waran? Ma yeeli karaa qof dhibaataysan inuu u kaalmeeyo? Markaas wuxuu yidhi: ka waran hadduuna awoodi karin? Wax kasta markuu yidhahda hadduuna samayn karin, nabigu wuxuu ugu soo gabagabeeyey: يمسك عن الشر, dhibku iska daynaya, dadka ayuu dhibka ka daynaya. Fa inahaa sadaqa, sadaqay u tahay. Lacag maadan bixinayaa, muslimku maad iska daysay, wayba kuu socotaa, u qor ajirka, u qor. Maxaad samaysay? Dadkaad iska daysay. Soomaali maanta waxa ay ugu baahi badan tahay oo ajirka ugu badan laga helaayo waa in dadka dhibka laga daayo oo la heshiiyo oo dadka bannaanka joogana ay soo noqdaan oo carruurtooda laga gaalaysiinaayo, tarbiyadii laga xumaynaayo, oo meel ay la soo aadaan ay laayihiin, yacni inay meel u helaan, la kala dego. Nabi wuxuu sal ly slam idiin sheegaa wax ka fadli badan soon iyo salaad iyo sadaqo? Markaasay dhaheen haa. Wuxuu yidhi: waa إصلاح ذات البين, dadku markay isku xumaadaan in la heshiisiiyo.
Maxaa yeelay, fa ina fasaada daati lbayn hiya alxaaliqa. Dadku hadday isku xumaadaan, wixii o dhan baa wada tirtirmaaya. Diintu waxay usoo degtay shan arrimood in la ilaaliyo: diinta in la ilaaliyo, xifd diin, nafta in la ilaaliyo, sharafka in la ilaaliyo oo cirdiga ah, caqliga iyo maalka in la ilaaliyo. Haddii la iskhilaafo, dadku ay islaayaan, intiiba way baaba'aysaa. Oo diinta ugu horraysa, haddii meesha la isku laayo, masaajidkii jamaacada uu buuxi jiray, dugsi qur-aankii camirnaa, madarasadii la dhigan jiray, xaafadii dagaal uu ka dhacay, albaabada la isugu dhufanaya. Masjidkaas lagu tukado goorma ugu dambaysay? Waa laga qax. Diintii soomayna dumin. Haye, naftii hadduu dagaal dhaco, la islaayo, waxaa dhimanaya, la laynaayo, dad ay noqon, nafaa la goynaya. Diintii waxay usoo degtay meeshay ku dayacan tahay. Dagaal hadduu socdo, caqliga wuu tegayaa, oo dadka waxaa samaynaya daroogo iyo jaad iyo balaayo intay isticmaalaan, ismaba waxay samayn, caqligiina wuu tegey. Cirdigii iyo sharaftii gabdhiha lagu xadgudbaaya oo kufsi iyo balaaya dhacaysa. Maalkii haddii la isdagaalo, waa la isdhacaaya oo maalkii laga kala wareegaya. Marka fa ina fasaada daati lbayni hiya alxaaliqa. Si diintu marka ay u toosto, maxaa laynaga rabaa? Si Ilaahay uu ina amray: an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih. Diinta isla wada toosiya, iskula wada camalfala, isu kaalmeeya, walaa tafaraquu fiih, hana ku kala tegina. Saas daraaddeed ummaddeena maanta baahida ay qabto waxay tahay in kelimadeeda la mideeyo, in culimmada ay midoobaan, in ay ganacsatadu, dadka ay ummaddu ay fiirsanayso, inay kulli ku wada baaqaan. Nolosheennu waxay ku jirtaa wada jirkeenna. Laakiin haddii la islaalaayo, intaasoo sana la islaynaayo, cid hadda janno ku dhacday haddii la iswaraysto, qof walba meeshiisa ayuu ku rafaadsan yahay. Midaa waxoogaa xoog isbidaaya, midaa wuxuu wallaahi waan ku dilayaa. Markaasuu wallahi haddaa i disho, adigna waa dhaawacmee. Marka marna adig ka soo bixi maysa adoo fayow, ama dhaawacaad noqonay ama waad dhimanee. Mar hadday saas ay tahay, waxay ku toosan tahay in qof kasta dadka uu dhibka ka daayo. Haddii uu dhibka ka dayn waayo, asaga horta ku imaanaya. Ilahi wuxuu yidhi: walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Qofkii xumaan ka shaqeeya, asagun bay la gadoomaysaa. Waxaa kaloo yidhahda: utruki shara, dhibka iska daa, yatrukuka, ha kaa tage. Qofkii wax dhibaa, asna la dhibaa. Midaa hadda kahor waxaa intuu qof dilay yuu qori dabada ka geliyey meydkii. Maalinkii dambe intuu geed fuulu ka soo dhacay, kurtun geedka hoostiisa ayuu gadaal gadaal u galay. Markaasaa wuxuu yidhi: naf naf in lagu gudi waan ogaa, laakiin dabaa daba lagu gudaa ismaana lahayn. Marka waxaa waaye, kamaa tudiinu tudaan, saad u dhaqanto baa lagula dhaqmay adiga. Marka adoo naftaada u turaaya oo naftaada danaynaaya, naftaada saalix ka dhig. Wixaad hagaajin kartaan hagaaji, saad adina u badbaadid, dadkuna ay kaaga badbaadaan. Hadaa umahadsantihiin. Raalli ahaada waqtiga tukan jirteen la gaaray. Jazaakum Allahu khayr. Ilahi subxana wa waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan ba Ilahay inuu ammaansado, muslimiinta meel ay joogaan ba Ilahay inuu ciseeyo, qof walba muraadka uu leeyahay Ilahay inuu sahlo, dadka xanuunsan Allah caafiyo, dadka isbitaalada ku jira Allah caafiyo, dadka intii naga dhimatay Allah u naxariisto, ubadka Allah inoo barbaariyo, dadka dibadaha ay yani ilmahoodii jiraan oo tarbiyadoodii yani ku rafaadsan Ilaahay ha u cabiidiyo, tarbiyada islaamka ee saxiixaas ay haystaan Ilaahay ha ku sugo, diinta islaamka Allah inagu dilo, inta gudaha ku jirta ee dagaalada iyo aafooyinka dhibaatooyinka haysan Ilaahay ha ka kor qaado, nabad caam Allah soo dejiyo, inta soo baxda ee bannaanada joogta meeshay joogaan Allah ku ammaansado, ayagoo saalimiina qaanimiina qof walba gurigiisi Allah geeyo, qof walba meesha uu ka buko, qof walba meesha uu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Sal Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi.